Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kasta adduunka joogta, waa idin salaamaya. Waa walaalkiin Muuse. Baryahan waa la kala maqnayn, waa la kala baaday. Maalmahan waa la iska mashquulay. Anuu horta waa mashquulay. Ifrax Khaliifna horta waa iska xanuunsanay baryahan, xanuun baa lagu kala maqnayd, xanuun baa lagu kala maqan yahay. Marka alxamdulilah, horta anuu waa fiicanahay, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaan leeyahay idinkuna waxaan idiin rajeynaya insha Allah inaad idinkuna caafimaad qabtaan. Dee maasha Allah, aniguna waa iska wanaagsannahay, waa la kala baaday. Ifraax Khaliifna wallah way xanuunsan tahay. Hadda maalmahan way fiican tahay, sidii hore way dhaantaa, laakiin xanuun baa lagu kala maqnaa. Aad iyo aad baa idinku xiisnay, saad noogu xiisteen baa noonan idinku xiisnay. Alxamdulilah, fiicannahay hadda. Bal Ifraax Khaliif baan wacayaa, xaaladeeda wareysanayaa, bal idinkana waa idin soo hadalsiinayaa. Bal xaaladeeda aan ka war doono bal Ifraax Khaliif maanta. Xabiibiyey, maxaa kugu dhacay hee? Hadda horta iyada wacaa.
Halo.
Macaanaya.
Ah,
Iyo waran?
Fiican, alxamdulilah. Sida?
Waa fiicana wallah, alxamdulilah. Xaaladaada?
Fiican wallah, alxamdulilah. Xagee?
Wallahi gurigaa joogaa, ma garatay? Gurigaygaa joogaa. Adoo xaaladaada ka waran?
Wallah iska fiicana hadda, xoogaa iska xanuunsanaha, tabar la'aan iska heesmaanayo sida kale oo.
Adoo xanuunsan baan ku ogaa. Bal hadda gurigaan joogaa, asxaabtii baa ku maqlaysaa, asxaabtaadii baa maanta aan la joogaa, ma garatay? Asxaabteedaa ku maqlaysaa. Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta?
Asxaabtaada YouTube-ka dee.
Hay, YouTube baa duubeysaa?
YouTube baan duubayaa. Maxaa leedahay asxaabta?
Ah, maxaa ka hadlaysaa adi?
Waxaan ka hadlayay dee maanta bal inaan macnaha asxaabta waan kala maqlayn maaha, waa la kala aan waxaan dhahay waan mashquulay, mashquulkii iskaga jiray, ma garatay? Marka bal adigu aan u sheegay asxaabta, hataa u sheegay inaas Ifraax maalmaha iska xanuunsan tahay. Bal xaaladaada uga waran.
Asxaabta wallah waa iska fiicanahay, alxamdulilah. Aniga hadda waa roonahay, sidii hore in badanaa dhaamaa. Waa xanuunsaday, laakiin maanta sidii hore waa dhaamaa. Habeenada xataa live TikTok soo galaya, intii ogeed unbaa ogeed. So marka inta ii hartana iisoo duceeya, insha Allah waan soo laaban doonaa, fahanteen? Waa nii xiisaan ii leeyahay, aad iyo aad aan u xiise.
Iyaguna sidoo kale way kuu xiiseen. Dee maadaama horta Ifraax qof ay shactaroola ahayd oo aad iyo aad ay maxaan dhahay asxaabtu aad iyo aad ku jecel yihiin. Ifraax waxay leeyihiin, maxaa baryahan ku maqnayd? Ifraax waxay ku maqnayd aa la rabaa.
Ah, may, waa xanuunsanaa, saa u sheegta adi. Waa xanuunsanaa, alxamdulilah, laakiin waan soo laaban doonaa, ma fahanti? Marka iisoo duceeya idinkana, isku soo duceeyna insha Allah.
Ama insha Allah iska caafimaadsaa, ka noqon maysid insha Allah. Ducada waa lagu soo wadayaa, ma garata? Asxaabtuna way soo ducaynayaan. Marka insha Allah waxa noqon maysid, shaydaan baan bukoon baa layidhi. Qofka bini aadamka ma aragtay?
Adigana mahadsan tahay.
Qofka bini aadamka ma aragtay, wuu xanuunsadaa, xanuunkuna wuu iska jiraa, qof aan xanuunsan ma jirto. Marka insha Allah adana waxaan ku rajaynaynaa caafimaad taama insha Allah, anagii asxaabtuba.
Insha Allah waan ii salaamayaa dhammaantiinaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay. Marka asxaabta bal anigaa maanta hor fadhiya, aniga waxay iga sugayaan, ma garatay?
Insha Allah, waa arkaynaa bal videogaas aad soo dhigtid.
Insha Allah, insha Allah. Asxaabta maxaa leedahay kelmadii ugu dambeysa? Maxaa leedahay asxaabta?
Wallahi asxaabta waxaa leeyahay insha Allah isku soo laaban doonaa, video waan iisoo duubi doonaa, laakiin caafimaadka wax walba ka horeeyo. Insha Allah waa soo laaban doonaa ayaa leeyahay asxaabta.
Insha Allah, insha Allah, adoo caafimaad qaba iyo farxadaadii iyo qosolkaagiiba intaba waa lasoo laaban doontaa. Dee waan ku salaamayna annaga asxaabtuba.
Aye, aad iyo aad aa mahadsantahay.
Haye haye, adaa mudan, macaan badanaya. Bye bye.
Bye.
Haye. Asxaabta qaaligaas aad usoo jeedeenba, Ifraax insha Allah way soo laaban doontaa. Way iska xanuunsanayd baryahan. Baryahan xanuun baa iskaga jira, maxaa dhahdaa, magaalada hargab xun baa ku jira. Qofku inuu iska qandhaysanayaa, Qandhaasi qabanaysa, madax xanuun, tabar li'i, intaba isku jira. Hargab xun baa magaalada ku jira. Marka insha Allah iyadana iska caafimaad qab, iska caafimaadaysa insha Allah, caafimaad baan rajeynaynaa. Xanuunkaasna magaalada iskaga jiraa, waa laga caafimaadaya. Anigu wax yar bay qabtay, laakiin saas igama badnayn. Cunahaasu marka hore kaa qabanayaa, laakiin wax saas u badnay maahayn, laakiin dadka inta badan qaar badan buu dhulka dhigayaa. Marka insha Allah way ka caafimaadi doontaa. Asxaabta, aniguna sidoo kale waa idii xiisay aad iyo aad. Wax badan baa soo socda, waxyaabo badan baa soo wadnaa, hadday noqoto prank-i, hadday challenge noqoto, intaba waa soo wadnaa insha Allahu tacaala. Hanaga caajisina, mar walba saad noo dhiirigelisaan aad iyo aad baa umahadsantihiin. Annaguna waxyaabo aad macnihii ku faraxdaan oo ini xiise geliya ayaan idiin soo wadnaa insha Allahu tacaala. Marka hadda asxaabta qaaliga, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxyaabo badanna way soo socdaan insha Allah. Dee qofka bini aadankuna dee wuu iska mashquuli karaa waxyaabo badan, mashquulkiisu iska badan karaa, qofku wuu mashquuli karaa, waxyaabo badan uu ku mashquuli karaa. Dee hawlaha adduun ma dhammaanayaan, adduunka hawlihiis ma dhammaadaan. Marka insha Allah waxaan idin rajeynaynaa khayr iyo caafimaad mar walba. Waxyaabo badanna waa soo wadnaa, wax kasta ha noqoto adinkan idin farxad gelinaya waa soo wadnaa insha Allahu tacaala. Marka dee hadal badan han ma buuxsho. Ifraaxna insha Allah way soo noqon doontaa. Anaga Ifraax oo wada duuban oo maxaa dhahdaa waxa soo wada duubana waadna arki doontaan iyadoo faraxsan oo caafimaad qabta insha Allah, say hadda idii sheegtayba. Marka insha Allah asxaabta qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Dee meel kastoo adduunka joogto waxaan leeyahay farxad ku waara. Inkastoo baryahan horta TikTok baan live soo galnaa, TikTok live-kaasaan macnihii intay Ifraax xanuunsan tahay TikTok live-kaasaan iskaga jirnaa. Marka TikTok live-kaasaa inta badan asxaabta ka maawelinaa, maadaama YouTube-kii laga maqan yahay. YouTube-ka hadda muddo iminka waxaan ka maqannahay 4 days baan maranaya, adi 4 maalmood aan ka maqannahay. Marka afartan maalinba Ifraax iyadoo xanuunsan oo gurigeyga joogta waxaan kasoo gelaynaa, iyadana gurigeyga kasoo gelaysaa ay live-ka, anigana gurigeyga kasoo gelaya, xaggaas iga soo qabanaysaa. Marka intaa imika waxaan maqannahayba live-kaas macnihii dadka ka maawelinaa asxaabta. Inkastoo asxaabta YouTube-ku ayna TikTok aada u isticmaalin oo ayna TikTok nooga baran, laakiin haddana asxaab kale oo dee inta qaarna ay kuwii YouTube-keena nagula xirnaa ay joogaan iyo qaar kaleba oonan macnihii YouTube-ka nagaga xirnaynba ay ku jiraan, intaba halkaasa ka maawelinaa, TikToka live-kaasa ka maawelinaa, maadaama maalmahan ka maqannahay. Laakiin insha Allah waa soo laaban doonaa annagoo caafimaad qabna, Ifraax oo caafimaad qabta. Dhammaantiin farxaddeenii iyo challenge-keenii iyo prank-iyadeenii halkaasay nooga bilaabanayaan. Marka waxaa leeyahay idinkaga sii tegayaa asxaabta qaaliga, meel kastoo adduunka joogtaan waxaa idin rajeynayaa khayr iyo caafimaad insha Allah, isku soo laabasho dambe oo farxad leh insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkii Muuse, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.